Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimada lagu kala magacaabo Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay iyo Dhurandhar ayaa laisla barbardhigaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo xogtan ay ku xusan tahay shirkadda lagu magacaabo Komai ayaa si toosa xogtan usoo bandhigta. Waxay dhahday filim dhalasho laga soo bandhigay ama aqoonsi ee 24 saac la daawaday viewska ugu badan waa filimka lagu magacaabo Toxic, ayay dhahday, oo Yash hogaamiye ka yahay. Sidaan ayaaba waxay ku bilaabatay, ayay dhahday. Sidaan ayaa waxaaba ku bilowdaba xifaaltanka u dhexeeya Dhurandhar Part 2 iyo Toxic ayaa sidaan u bilowday. Hadda ugu horeyn kaalinta koowaad waxaa haysta, ayay dhahday, filimka lagu magacaabayo Toxic, oo wuxuu kala wareegay dhanka viewska, dhanka dunida oo idil iyo meel walba hadalhayntu waxaa haysta filimka lagu magacaabo Toxic. Muuqaalka yaraay ee introductionka laga soo bandhigay, waxaa la leeyahay 24-ka saac ee la daawaday filimka Toxic ee introductionka yar laga soo bandhigay ee Ryan lagu baraayo wuxuu ka badan yahay, ayaa layidhi, ka views badan yahay filimka Dhurandhar dhalashadiisii Ranveer Singh laga soo bandhigayo. 189 jeer ayuu ka views badan yahay, ayaa layidhi. Hadda waa 189 jeer ayuu ka views badan yahay. Maxaa yeele dhe Toxic 24-ka saac waxaa daawatay markii la dhaho hal channel oo keliya, KVN Production, markii la dhaho 48 milyan ayaa daawatay, 1.1 like ayay saartay, halka filimka lagu magacaabo Dhurandharna ay daawatay 16 milyan, 16 milyan oo views iyo 48 milyan oo views. Ilaa in ku dhaarshay taas ma laisla barbardhigi karaa? Waa maya. Kolley keligiis ma aha, waxaa waaye rag badan ee baasha salfata, saaxiibayaal, oo uu kamid yahay Allu Arjun, NTR iyo Shah Rukh Khan iyo tiim fara badan ee baasha salfata, saaxiibayaal. Haddaba shirkadda Kumai xogtan ayay kasoo qortay. Waxay dhahday 24-ka saac, 24-ka saac oo bahalkii hal channel lasoo geliyo muuqaal dhalasho ah ama muuqaal nalku barayo introduction ah waxa uu yahay atooraha ama characterka, waxaa kaalinta koowaad ku jira, ayay dhahday, 10-ka filim ee ugu daawashada badan filimka Toxic oo hogaamiye oo ka yahay Yash. Introduction Raya, macnaha Raya markii nala barayay introductionka, 48.77 milyan ayaa daawatay 24-ka saac oo channelka uu yaalay. Filimka labaad waa isla Toxic oo dhalashadiisa 2025-ta markii lasoo bandhigaya 8 Janawari 2025-ta. Toxic asagana waxaa daawatay 35 adi 36 milyan ayaa daawatay, saaxiibayaal. Waxawaaye labada ciwaanba waxaa isku haysto kaalin koowaad iyo kaalin labaad Yash. Filimka labaad waa King oo 28 milyan ee daawatay markii dhalashadiisa lasoo bandhigayay Shah Rukh Khan. Filimkaas afaraad waa Pushpa, Where Is the Pushpa markii la dhahayay af Hindi, 27 milyan ayaa daawatay. Devara asagana markii dhalashadiisa laga soo bandhigaya bishii May ee 2020 iyo bahalkii afartii waxaa daawatay 26 milyan oo 26 milyan oo views ayaa daawatay. Filimka lixaad waa Guntur Kaaram, 20 milyan ayaa daawatay dhalashadiisa markii lasoo bandhigayay dhalashada introductionka ee Mahesh Babu. Filimka toddobaad waa Kanguva, waa Suuriya, asagana 20 milyan ayaa daawatay. Filimka sideedaad waa isla Pushpa, Where Is the Pushpa oo Telugu ah waaye, markii luqada Teluguga ay ahayd, 20 milyan ayaa daawatay. Filimka sagaalaad waa Devara oo af Hindi ah, 18 milyan ayaa daawatay. Filimka tobanaadna waa Dhurandhar oo Ranveer Singh ah. Marka sidee Ranveer Singh marka oo ula tartami karaa filimka lagu magacaabo Toxic ayadoo ciwaanada oo idilba laga haysto? Taasi waa iska barbagandada horta gudaha Hindiya. Markii Dhurandhar macnaha la rabo in tiyaatarka la saaro, waa barbagando oo Hindiya lagu dhaleeceynayo. Waxyaabahaasna Hindida aad ayay u xiiseeyaan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe waxyaabaha noocaasa Hindiya maba loo sheegaba, dhaleeceynta aad ayay ugu dheerayaan. Laakiin runta markii laga hadlo oo gudaha Hindiya lasoo aado, saaxiibayaal, xaaladdu sida loo maleynayo maba noqon kartaba. Halkaas ayaa ugu gudbaynaa Yash iyo warbixinadiisa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Kalki Part 2. Ugu dambeyntii ninkan lagu magacaabo Kamaal Xasan wuxuu u qoondeeyay filimkan Kalki Part 2 inuu duubo 70 maalmood.
Oo shooting oo aan kala joogsi lahayn ayuu u qoondeeyay, saaxiibayaal. February 2 ayaana duubista bilaaban doontaa Kamaal Xasan Kalki Part 2 qeybaha uu ku leeyahay in uu duubo filimkan. Prabhas iyo Amitabh Bachchan iyo Deepika way iskaga baxdaba, iyo jilaayaal kale aad u fara badan ee Rajamouli iyo Dulquer Salmaan iyo ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda iyo rag kaloo fara badan ayaa kasoo muuqan doona Kalki Part 2, saaxiibayaal. Waa sidaan xaaladu aan ku ogeynin, maadaama qeybta koowaad aan ku aragnay. Sidaa darteed marka hadda qeybta labaad waxay u badan tahay in uu kasoo muuqan doono Prabhas oo laga sheekeyn doono, maadaama qeybtii koowaad qeybaha ugu dambeeyay 20-ka daqiiqo oo holac oo ahaa filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Sidaa darteed marka Kamaal Xasan wuxuu leeyahay: "Anigu wax jaanisa mahayo 2027-da, 2026-da. Muuqaalada aad iga rabtiin oo idil hadda waa inaa iga duubatiin." 70 maalmood ayuu ninkan odagaa oo u qoondeeyey, saaxiibayaal. Waa adigu 3 bilood oo wax yar dhiman ayuu u qoondeeyey. Sidaa darteed marka tiimka filimka Nag Ashwin waa ay ku filan tahay sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah shocking aan caadi ahayn ayaa dhaca, saaxiibayaal. Wax lama filaan ah ayaa dhacay. Filimka lagu magacaabo Faafaatiyaar oo Kartik oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, waxaa kasoo baxayo gebi ahaanba filimkan in tiyaatarada la saaray iska dhaafe, in la xaraasho ayaaba soo baxdaba. Maxkamadda Madaraas waxay dhahday ninka lagu magacaabay K Gnanavel oo ah shirkadan Studio Screen iskale ee filimkan soo saartay, 21-ka crore oo lagu leeyahay iskama bixi karee, filimka Faafaatiyaar ha la xaraasho. Waxaa waaye xaraash iyo xoolo jaban, OTT-ga ha laga iibiyo, luqluqmo kale TV-da ha laga iibiyo, ha la xaraasho. Lacagihii kasoo xaroodana dadka filimka dadka iska lahaa lacagaha deemanka lagu leeyahay ee K Gnanavel ninka lagu magacaabo ha ku bixiyaan ayaa layidhi. Gebi ahaanba filimkaba ha la xaraasho. Faafaatiyaar oo lagu xisaabtamaya laisdhahayo February meelahaas ayaa la daawanaa bilowgeeda, oo kasoo baaqday 12-kii January, 12-kii December 2025-ta kasoo caray, ayaa hadda waxaaba la leeyahaba ha la xaraasho. Xaaladu waa laga yaabanyaha, saaxiibayaal. Kartik wuxuu isdhahayo kusoo laaba, maadaama filimkiisii Tamish oo baalkii filimkii Tamish uu directorka uu ka ahay, maadaama uu tiyaatarada uu baalka ka burburay oo ninka lagu magacaabayo Arun Swamina oo hogaamiyaha labaad oo ka ahay. Sidaa darteed marka Kartik soo laabasho filanaya, laakiin waxaa layidhi filimkanba gebi ahaanba waa la xaraashaa, suuqa ayaaba la dhigaa ayaa layidhi. Marka xaaladda ayaaba jaq ku ahayd ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Shahid Kapoor filimkii hogaamiyaha oo ka ahay ee lagu magacaabayay Ow Romeo. Ugu dambeyn kaartadan ayaa laga soo bandhigay wada dhiig, shahabad, gangster manaxa ah. Door aan innaba aan caadihin ayuu qaadan doonaa. Waa doorka ugu saameynta badan ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor oo wata, saaxiibayaal. Kolley Vishal Bhardwaj waxbuu soo korkorinooyaa. Kaartadan Shahid Kapoor oo soo bandhigay walle innaba caadi ma aha. Sajid Nadiadwala waxay u baahan tahay markaan inay kusoo laabato filimka, maxaa yeelay Sajid Nadiadwala filmadii ay ku fikiraysay inay kusoo laabato uu kamid ahay Sikandar oo Salman Khan ah iyo Baaghi 4 oo Tiger Shroff. Gebi ahaanba daadka ayaa qaada, lacago kale ayay soo sii lumiyeen. Hadda Ow Romeo ayaa hadda waxaa la saarta talada oo waxaa la yidhi: "Nin wax adi kaaroon haba yaraa tahay malahane, Salman Khan iyo Tiger Shroff farkood iga deey, wax adi kaaroon ma haye. Ow Romeowow iyo Shahid Kapoorow, adigaan kaa rabaa tiyaatarada inaa wacdiro ka dhigtid." Hadda filimkan waxaa lagu dhawaaqay sida saxda ah 13-ka February, maalinta jaceylka adduunka ama maalinta Valentine Dayga la yaqaano, maalinta ka horeyso ayaa filimkan, saaxiibayaal, tiyaatarada la saari doonaa. Innaba caadi maaha. Bisha nagu soo aadan oo keliya ayaa ka dhiman filimkanna. Hadda teaserkiisa ayaa lasoo karkarinaa. Dhammaadka January ayaana teaserka ayaa dhihina kala barka January ama bartamaha January, isbuuca nagu soo aadan ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, teaserka filimka ugu horeeyo. Kadibna heesaha iyo waxaa noogu soo xigi doona ayay dhaheen iyo goosgooska filimka, maadaama wax yar ay ka dhamayeen filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Akshay Kumar filimkiisii Welcome to the Jungle, saaxiibayaal, wuxuu imaaday taariikhda Agoosto ayuu imaaday. Wuxuu dhahay: "Agoosto waa meela u socda malahu," yidhi. Agoostada le ku haystaa, ama Kartik Aaryan filimkiisa Naagzilla ha joogo, ama ninka lagu magacaabo Prabhas filimkiisii Fauji ha joogo, ama Rajinikanth filimkiisa ee Jailer 2 ha joogo, anigu Agoosto 14-keeda iyo diyaaro yiri. Wax kale oo imarayo haba yaraa tahay male, waxaan Agoosto ahayn ima maraysa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Akshay Kumar. Laakiin ogaadahe, maalinta xornimada Hindiya 15-ka Agoosto waxay kusoo aaday maalin Sabti ah. Filimkan laakiin lagu magacaabayo, ii sheega, filimkan lagu magacaabayo Akshay Kumar Welcome to the Jungle-na asagana 28-ka bisha ayaa tiyaatarada la saari doonaa Agoosto, maalin Jimco ah. Waa isla fahanay ayaa u malaynaa.
Micnaha asagu wuxuu yidhi Agoosto waan rabaa ayuu yidhi inaan saarto, laakiin diyaar uma ihi yuu yidhi maalinta xornimada Hindiya in aan saarto, laakiin Agoosto ayaan diyaar u ahay. Marka waxaa laleeyahay 28-ka Agoosto ayay u badan tahay in filimkan tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal, oo ay ku beegan tahay maalinta walaalaha, macnaha Raksha Bandhan, maalinta walaalaha ayay ku beegan tahay 28-ka Agoosto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay Akshay Kumar Agoosto diyaar ayaan u ahayuu yidhi, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay in la daawado filimkiisa 28-ka Agoosto haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa jiray 2025-ta filmo Hollywood ah oo tiyaatarada gudaha Hindiya la saaray ayaa jira oo ka wacdareeyay, saaxiibayaal, waayo in laga hadlo waa lagu qasbaya, maxaa yeele way ka wacdareeyeen gudaha Hindiya markii la dhaho, sababtoo ah warbixintaba hadiiba mar lasoo gudbiyey waxaa lagu qasban yahay inaan anigana aan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa ugu horeeyo filimka Avatar on the Way ayaa, Avatar 3 ayaa ugu horeeyo. Waxaa kaloo ku jira, saaxiibayaal, kii kale lagu magacaabayey F1, filimka la dhahay Brad Pitt isagana oo waday. Sidoo kale filimo kaloo dhowrana ayagana qayb ayay ka yihiin, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay 2025-ta filimada Hollywoodka, 10-ka filim ee Hollywoodka ee 2025-ta gudaha Hindiya laga daawaday intoodaba waa ay wada gadmeen ayaa laleeyahay. Filim guuldareystay haba yaraataahe malaha. Haddaba waan soo koobaynaa 10-ka filim ee ugu horeeya ee Hollywoodka ee leyn gudaha Hindiya laga daawaday. Waxaa number one ka ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Avatar Fire and Ash. Number one waa James Cameron ayaa directorke, lama taabtaan waaye. Inkastoo filimkan weli tiyaatarka uu saaran yahay, laakiin filashada laga qaba gudaha Hindiya waxay ahayd 1000 crore inuu kasoo xareeyo gudaha Hindiya, laakiinse waa ay suurtageli weyse. Hadeertaan wadarta guud gudaha Hindiya canshuurta ka hor 200 oo crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, laakiin warbixintan waxay sheegaysaa lacagta nadiifka gudaha Hindiya oo kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka shabakadan Bollywood Hungama waxay leedahay filimka lagu magacaabo Avatar Fire and Ash waa filimka koowaad, 167 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay, taasna waa guul aan la xaqiri karin ayay leedahay. Filimka labaad waa Mission Impossible The Final Reckoning film, The Final Reckoning filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo asagana Tom Cruise hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan waa filimka labaad, waxayna kusoo shaacaysa, saaxiibayaal, 110 crore. Waa filimka labaad, lacagta nadiifka 110 crore ayuu kasoo xareeyay. Filimka kale waa filimka saddexaad, waa F1 The Movie filimka la dhahayo, Brad Pitt ayaa hogaamiye ke. Filimkan asagana wuxuu soo xareeyay 110, 102 crore ayuu kasoo xareeyay. Filimka kale asagana, filimka shanaad, waxaa kamid ah filimka afaraad waxaa waaye, saaxiibayaal, filimka hororka cabsi cabsida lagu magacaabo The Conjuring Last Rites filimka la dhahay, 82 crore ayuu soo xareeyay. Filimka shanaad waa asagana filimkan kale lagu magacaabayo Demon Slayer ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, waa filim iska cabsi cabsi ah, 71 crore ayuu soo xareeyay. Filimka kale asagana ee animationka waxaa lagu magacaabaa oo lixaad Zootopia 2 aan Zootopia 2, 26 crore ayuu soo xareeyay. Filimka toddobaad waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Final Destination Bloodlines ayaa la dhahaa, waa animation kale, 62 crore ayuu soo xareeyay. Filimka kale waa Superman, asagana 48 crore ayuu soo xareeyay. Filimkaasna DC ayaa iska lahayd. 48 crore lacag yar waay, laakiin muusa qalmin, laakiin atooraha ayaa iska atooro yar. Sidaa darteed magaca filimka Superman loo fiiri maaye, atooraha filimka waday atooro yar ahay, sidaas ayuu 48 crore uga soo xareeyay. Filimka kalena waa The Fantastic Four. Ugu dambeyn waa filimka 10aad, saaxiibayaal, asagana wuxuu soo xareeyay afarta superhero, 25 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. 10-kan filim waxay noqdeen 10-ka filim ee Hollywoodka laga leeyahay ee gudaha Hindiya lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, tiyaatarada gudaha Hindiyana 2025-ta si fiican uga gadma, saaxiibayaal. Asxaabee, marka aragtidiina ka dhiibta mowduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.